Ee dhankaas iyo aan aadno wadanka Libiya iyo Khaliifa Xaftar iyo dowladda Libiya oo aada moodo in ay mar kaleeto isku soo rogaal celiyeen tallaabooyinkii lagu doonayey nabadda iyo xabad joojinta xalka loogu raadinaya xaaladda Liibiyana aada moodo inuu mar kaleeto mugdi u galay. Dhowaan ama maalintii shalay ahayd, ciidamada uu hogaamiyo Khaliifa Xaftar ayaa waxa ay gantaal ku tuureen doon ku jirtay dekeda magaalada Tripoli ee wadanka Libiya. Doontaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ahayd ama kaalinta ama halka ay markaasi ku jirtay qeybta laga dhoofiye shidaalka ee wadanka Libiya ama dekadaasi Tripoli. Ciidamada Khaliifa Xaftar ayaa waxa ay gantaalkaasi ku rideen iyaga oo sheegay in ay halkaasi ku beegsanayeen kuwa kasoo horjeeda ama calooshood ushaqaystayaasha kasoo horjeeda nidaamka ama wanaagga wadanka Libiya. Waxaa dowladda wadankaasi Libiya ay iyaduna dhankeeda xalayta soo saartay go-aan ay kaga baxayso nidaamkii xabad joojinta ama heshiiskii xabad joojinta ee dhowaan Berlin lagu kala saxiixday wadanka Jarmalka iyo sidoo kaleeto, iyaga oo sheegaya in arintaasi uu ka baxay Khaliifa Xaftar ama uu dagaal ku bilaabay dadka reer Libiya iyo wadanka. Dowladda aan tabarta badan lahayn ee uu hogaamiye Fayez al Siraaj ayaa waxay sheegeen inaysan haatan jirin wax xabad joojina oo ay aqbali karaan, maadaama uu isagu ka baxay ama Khaliifa Xaftar uu ka baxay. Khaliifa Xaftar ayaa waxa uu sheegay in aysan ahayn ama waxa ka jira xabad joojin aysan ahayn, isaga oo saluugsan nidaamka xabad joojintaasi iyo weliba wadamada isaga saaxiibada la ah oo la aaminsan yahay inay arrintaas iyadaa ku riixayaan. Dhowaan ayay ahayd ama loo ballansanaa in lagu kulmo magaalada Geneva si looga wada hadlo arrinta la xiriirta wadanka Turkiga ama wadamada Turkiga, Faransiiska, Talyaaniga iyo wadanka Jarmalka iyo Ruushka iyo Qaramada Midoobey ayaa garwadeen ka ahayd kulan la doonaya in lagu isugu soo dhaweeyo. Sidoo kaleeto wadamada Carabta ayaa laftoodu kaalin ka qaadanayay shirkaasi la doonayay in la isugu keeno dhinacyada. Wadahadalkaasi ayaa waxaa laleeyahay hadda waxaa ku yimid isbedel iyo weliba ismaandhaaf siyaasadeed oo xoogan, oo waxaa la leeyahay dagaalkii dib ayuu mar kaleeto uga bilowday wadanka Libiya. Xabad joojin aan cago badan ku taagnayn oo maalmo lagu naaloonayay, sidoo kaleetana meelaha qaarkood wadanka ay wax ka dhadhacayeen, inkastoo ay labada dhinacba qarinayeen dhacdooyinka kala duwan, ayaa waxaa la sheegayaa in ay hadda xabaddu la filayo inay dib u bilaabato ama ganta dekadaasi shalayto ee la duqeeyey iyo doonidaasi ay dhibaato kale keeni karto. Khaliifa Xaftar ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin waxa uu ku tilmaamay calooshood shaqaystayaal wadankiisa kusoo duulay, iyadoo wadamada taageeraya dowladda tabarta daran oo ugu horreeya wadanka Ruushkuna ay arrintaasi baaqiyo kala duwan kasoo saarayaan, ayna leeyihiin sax ma aha arrinta ay ku dhaqaaqeen Khaliifa Xaftar iyo ciidamadiisu. Sidoo kaleeto wadamada Imaaraadka Carabta iyo Ruushka iyo weliba wadanka Masar ayaa waxaa laleeyahay iyagu waxa ay yihiin kuwo dabada ka riixaya, inkastoo ay leeyihiin hadda ama baaq ay kasoo saarayaan la xiriira dhanka nabadda oo ay leeyihiin arrintaasi sax ma aha. Shirkad ka howlgasha ee gudaha wadanka Libiya oo dhanka arrimaha bini-aadamnimada u dhaaqda ayaa waxa ay leedahay khatar ayay dadka shacabkii ku jiraan maadaama uu dagaalkaasi dib u bilowday, waxaana laga cabsi qabaa in ay si toosa usoo noqdaan iska soo horfadhigii ama dagaaladii foolka foolka ahaa ee u dhexeeyey Khaliifa Xaftar iyo dowladda Libiya. Dadka arrimaha wadanka Libiya falanqeeya ayaa waxa ay leeyihiin kolkii horetaba wixii halkan lagu haya xabajoojin mayna ahayn ee waxay ahayd saabasaabeyn iyo shirqool dadka shacabka loo maleegayay, dhibaatana way socotay oo dadka shacabka dhibaatooyin ayaa hayay. Sidoo kaleeto Khaliifa Xaftar ayaa dhowaan waxa uu meelaha isagu maamulo ka joojiyey duulimaadyada hay-adda Qaramada Midoobay ay leedahay si ay u caawiso qeybaha kala duwan ee bulshada ama dadka rayidka ee ku barakacay dagaalada wadanka Libiya halakeeye tan iyo laga soo bilaabo 17-kii February 2011-kii, kadib markii uu kacdoono xilka looga tuuray lana dilay hogaamiyihii hore wadankaasi Libiya, Mucamar al Khadaafi. Haddaba sheekadaasi la xiriirta wadanka Libiya iyo colaadaasi la filayo iyo xabajoojintaasi fashilantay iyo ballantii loo ballansanaa Geneva in lagu kulmo oo laga dayrinayo in ay fashilanto ayaan bal laba iyo saddex kor istaagi doonaa, kadibna waan kasii gudbaynaa sheekooyinkeena kaleeta ayaanu gudbaynaa. Cabdi Axmed, soo dhawow. Waad maqlaysaa ninka Khaliifa Xaftara xabajoojintii aan cagaha badan ku taagnayn ee maalmaha ka jirtay Libiya waxaa weeye ganafka ayuu ku dhuftay, colaad horle ayaana bilaabatay. Xaalka Libiya Waxaan ognahay inuu kulan ka dhacay Berlin bishii horeetee January, looga hadlayay arrintan iyo sidii xal loogu heli lahaa xabajoojintii kulankaasi lagu gaaray, iyo kulanka dambe ee loo madlanaa inuu Janeeva ka dhaco arrintan looga hadlo baa laleeyahay saameyn bay arrintani ku yeelan kartaa. Ma kuu muuqataa wadanka Libiya xalkiisu in uusan ahayn mid daacad laga wada yahay dhinacyada ishaya laftooda haddii aan fiirino ama caalamka aan fiirino, tallaabooyinka la qaadaya markaan fiirino?
Horta kulamada iyo meeshay ku dhac iyo meesha maaragtay lagu qabanayo ayaa dadka inta badan maaragtay siyaasadda indha indheeyo markii loo fiiriyo meel haddii uu dhib ka jiro ayaa waxay qabaan kulamadaasi ayaa waxaa laga yaabaa in ay miro keenaan haddii wadanka uu dhibka ka taagan yahay gudihiisa lagu qabto. Bilmathal, hadda ka soo qaad Berlin ayaa lagu shiray, haddeertan waxay Geneva in lagu shiro, Benghazi, Tripoli iyo magaalooyin badan ayaa jira oo maaragtay Libya ah oo maaragtay ammaankooda la sugi karo xilliga uu shirkaa socdo. Dadkaas ayaa waxay ku doodaan kulanka noocaas wuxuu qofka ku abuurayaa dareen war dalkaagii hooyo ayaad weli ku dhex jirtaa.
Dareen wadaniyeed.
Dareen wadani ayaa qofka galaya. Kow dheh, waxaa laga yaabaa in maaragtay uu u dhega nuglaado in wax lagu heshiiyo. Socon garta maa? Laakiin intaa wadankii laga baxo oo maaragtay magaalooyin casri ah oo maaragtay ama Ban ama Geneva ama Berlin la iskugu tago, horta impact saas u weyn ma yeelan karaan. Dhinaca kale haddii aad fiirisid, Khalifa Xaftar waa nin iska dhaadhiciyey awood inuu leeyahay, awood Ilaahay baa leh. Okay, waa run, ninkaas waxaa waye quwad military aan caadi ahayn buu hadeertan gacanta ku hayaa. Soo garta ma?
Kaba tabaroon dowladda.
Wuuna awoodi karaa inuu cagta mariyo. Soo garta ma? Laakiin isaguna maxaa u dambayn doona? Marka at the end of the day, hadalka saad u dhawaajisay ayaa run ah, cid daacad u ah ama ku ah Libya ayaaba iska yar.
Libya. Markaad fiiriso Khalifa Xaftar, ma la isdhihi karaa shirkii horeeto marka uu fiiriyey iyo waxyaabihii kasoo baxay iyo heshiis kasoo baxay iyo kan Geneve loo ballansan yahay, saansaan nabadeed oo iyo xal in la cadaadin kara buu dareemay, oo wadamadii saaxiibadiisa ahayd iyo rag kaleeto intay u heshiiyaan ay nidaam wadaan, kadibna wuxuu isleeyahay armi hawshii aad wado dhan iyo nidaamkii si kale loo bedelo, ama awood qaybsi ha noqdo ama war meeshaba iskaga tanaasulo, adiga waxaa ku roon awooddaadii inaad adeegsato maadaama aad awood isticmaali karto?
Exactly, awooddaada inaa isticmaashid. Fiiri, aan dib kuu celiyo, inkastoo aan xoogaa hadeertan ka yar xishoonayo, aan ka gaabsanayo, dowlado aada u tabar yar ee UN ta gacan maaragtay garabka siinaysa ayaanu soo aragnay. Soo garta maha? Halka maaragtay qodob oo intaasna maaragtay lagu leeyahay dowladdan waxaa aqoonsan UN ta oo madaxweynihiisa waa la caleemo saare, waxaa keliya waxaa lagu gabadaa democratic, yani si maaragtay dimuqraadiya ayaa loo soo doortay dowladdan. Dee Xaftarna waxaa laga yaabaa inuu iska dhaadhiciyo war awooddii militarigana waan haystaa, shacab fara badanna wuu iigu taxan yahay, amba waxaan ku doodi karaa maaragtay dimuqraadiyada inaanba qeyb ka ahay.
Aad iyo aad.
Soo garta ma?
Aad iyo aad.
Marka tan tabarta yar oo Tripoli fadhido, Tarabulus fadhido iyo aniga waxaan ku kala duwannahay, waxaaba laga yaaba aniga maaragtay inaan maaragtay kaba sii quwad badan. Marka horta qof fikrad noocaas ay ku dheehan tahay way adag tahay in aad arrin aad ku heshiisaan. Marka Libya adiga Soomaaliya waxay dhihi jirtay sii wad soo wad, ha? Seelaan beli lix meel lagu diri jiray. Waa cabaar bay qaadan doontaa.
Cabaar bay qaadan doontaa.
Oh, yes, cabaar bay qaadan doontaa.
Waa tahay Daawadayaal, waxaa xusid mudan in wadamada caalamku ay cambaareeyeen arrintaasi ee dekeda ama Tripoli ka dhacday iyo weliba dagaalka dib laga cabsi qabo inuu uga cusboonaado kadib duqeyntaasi.